الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 51aad ka mida min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray axaadiidtii ku saabsanayd bilowgii waxyiga iyo qaabka nabiga loogu bilaabay waxyiga iyo diinka, iyo qisadii dheerayd ee Umuna Khadiija radi allahu tacaala canha iyo Waraqa bn Nowfal radia allahu canhu iyo nabiga dhex martay ee ku saabsanayd inay iswaraystaan, wuxuu nabigu la kulmayna uu u sheego odayga waayeelka. Ahaartaasuu imaamku soo waday. Marka waxaynu ku joogsanaan filayaa waxadaanii Abuaahir, soo sidaa ma ahayn? Waxadaanii Abuaahir. Abuaahir magacii baad tidhaahdeen Axmed bn Camr. أخبرنا ابن وهب بن عبد الله قال حدثني يونس بن يزيد الأيلي قال قال ابن شهاب وحوري أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف الزهري أن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله تعالى، وكان جابر wuxuu ahaa min asxaabi rasuuli illah, asxaabtii Nabi Maxamed buu ahaa. Meeshaan xoogo way yar qaniineen wadaaduhu. Qolyaa waxay leeyihiin, say ku dhici kartaa in la yidhaahdo ragga wax warinhaya waa Abu Salama bin Cabdiraxmaan oo min kibaari taabiciina, waa Ibn Shihaab oo taabici ah? Marka wa kaana Jaabir min asxaabi rasuulillahi maxay tahay? Say ku dhici karta nin hadda soo islaamay ama dhallinyaro hadda fanniga bilaabaya ayaa loo sheegi karaabay dheheen Jaabir inuu saxaabi ah, laakiin nimankii loo sheegi lahaa Jaabir inuu saxaabi ah ma ah. Qole waxay yidhahdeen waxaa dhici karta waagi horay bilowga inay tahay, ilaa nin walba isagoo caalima ma dhalanine, ardaynabuu soo bilaabay. Markuu u horreysay dalabka xadiidka iyo saxaabo kala barashadeeda ahayd inuu yahaa laga yaabaa oo xilligaa xadiidka qaateen. Marka waxaana ka mida min amaanati almuxadisiin sidii aad xadiidka ku qaatan waxba aadan ka bedelin. Maalinku u horreysay marka Abu Salama uu u sheegay Ibnu Shihaab Jaabir xadiid ooga tabiyey, iyo wuxuu ku yidhi Ibnu Shihaabow la soco, Jaabir waa min asxaabi rasuuliillah. Zuhri marka sidii buu ku wariya, waxba ka bedeli maayo. Bacdamaa kabira wa shaakha wa saara imaam min a'immati almuslimiin wuxuu ku warinhaya wa kaana Jaabir min asxaabi rasuulillah, leanna waa siduu ku qaatay. Ixtimaalka culumaa mara, culumadu waxay leeyihiin Muslim baaba iskale warkan, xaggaaba ha aadina, Muslim baa iskale. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaa meesha ka saaro amuu mursal iyo xadiidku waa muhiim jiddan. Taas dambaana ila saxan aniga taqriiban. Xadiid qisadan Waraqa ibnu Nawfal iyo suubanaha dhex martay Jaabir ma soo gaadhin. Jaabir waa ansaari, waad ogtihiin. Qisadan waxay dhacday fii bidaayati xilliga nabiga nabi laga dhiga u horreysay dhacday. Marka waxaa dhici karta marka inaad tidhaahdo waa mursal min maraasili saxaaba, oo le Jaabir wuxuu warinhayaa qise uusan soo gaadhin, bimacnaa xilligay dhacaysay uusan joogin. Marka wuxuu ku rabaa inuu ku yaha Muslim Jaabir waa saxaabi, wuxuuna xadiidka ka qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, min maraasili saxaabana ma aha. Qisadu waa horay dhacday oo Jaabir uusan joogin, hase ahaatee axadkay ku dhacday qabsatay oo suubanaha ayaa jooga oo u warramay saxaabiga. Macnahaas marka ayaa ila saxan, waana min baab dafci iihaami alirsaal wa taxqiiqi alitisaal, in irsaalka meesha laga saaro, la xaqiijiyo xadiidku inuu muttasil yahay. Macnahaasuu Muslim u keenay, macnahaasa ila saxan, bacdu lmuxaqiqiin ay mareen dafcu iihaami alirsaal wa taxqiiqi alitisaali fi lxadiid. Wa kaana min asxaabi rasuuli lah sal lay slam. Kaana waxaa Jaabir yuxaditu kii xadiidka sheego u tabiye ardadiisa taabiciinta. Qaala wuxuu yihi Jaabir qaala rasul lah sal lay slam wa huwa nabigu, damiirka wahuwa nabigaad u celinaysa, wa huwa yuxadisu nabigoo ka tabinaya ka sheekaynaya can fatrati alwaxyi, waxyiga kala gu'iisii. Waxyigu intuu bilowday ayuu xoog u kala go, nabiga loo yarmiyiriyey, ilan maadaama hawsha u cusbayd culays badanna uu kala kulmay. Waxaa la rabaa inuu jeclaysto u yidhaahda khabarkii iyo waxyiga iyo Jibriil ma kugu soo laabto. Ayib, wahuwa yuxadiu can fatrati alwaxyi. Qaala wuxuu ihi subanow fii xadiiihi can fatrati alwaxyi, sheekayntuu ka sheekeynayay waxyiga kala go'iisii, fa bayna ana amshi, xilli anugu aan socdo, samictu waxaan maqlay sawtan dhawaq min asamaa'i, xagga cirkaan ka maqlay.
Xagga sare asamaa kulu maa calaaka wey, wixii kaa sarreeya waa ismu jinsi. Asamaa ismu jinsi wey. Kullu maa calaaka, wixii kaa sarreeya o dhan baa sama la iska yidhahda, daruuraha sama la odhanayaa. Ayib, ama mintum man fi samaa oo kale wey. Fi samaa ee fi lculuwi baa loo jeedaa, cirkan ma ah fi lan cinda alcarab asama waa ismu jinsi, waa inaga soo tilmaan. Farafactu ra'si, madaxaygaan kor u qaadayba nabigu, kor baan eegay. Faida almalaku aladii jaaanii bixiraa'in, markaan madaxa kor u qaadoon sare fiiriyey, waaba malagii iigu yimid Xira oo Jibriil weeye, jaalisan asagooba ku fadhiya calaa kursiyin, kursi, bayna asamaa'i waalard, inta u dhaxaysa dhulka iyo cirka. Kursi buu halkaa hawada iska dhigtay. Nabi Maxamed oo soo eeg weeye, isdeji, hawshaada hawl shaydaan iyo ibliis ma waa hawl rabbi. Nabi baa tahay, rasuulka ummaddiisii baa tahaye, ummadda rasuulka ummaddana tahay, waxaa weye isdeji baa leeyahay, qalbiga loo dejinaya. Faida almalaku aladii jaaanii bixiraa'in, waa garta astaamihiisii calaamadii ku garanhaya, waaba malagii qudhigiisi Xira igu yimid oo jaalisan fadhiya bayna calaa kursiyin, kursi ku fadhiya, bayna sama ard. Qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku ilaahi wuxuu yidhi: faju'ithtu minhu, waa la ergixiyey, faraqan, cabsi. Ju'itha arajulu ay fuzica aw fazica, waxaa weeyaan ayib iyo waa cabsaday weeye. Juthitana waa la yihahdaa oo la yihahdo ju'itha iyo jutha, in laba tha laysku qabto. Jutha dee juthitha iska ahayd asalkeedii, iyo ju'itha, fahuwa maj'uuthun aw majthuuthun, waa isku mid, wuu argaxsan yahay ama waa naxsan yahay. Macnaha labada macno buu keeni doonaa ninka la yihahdo Muslim. Hadda ariiqan waa ariiqu Yunis can Zuhri, ariiq labaadoo iman doonaa marka macno ka bedelan ku iman doonaa. Faju'ithtu, waa la argaxshay, minhu min almalaki faraqan, cabsi darteed. Ama sida hore lagu camajuujiya oo dhibkii lagu geystaa oo khashiitu calaa nafsidii baa nabiga u taagan. Faqultu waxaa idhi nabigu: zammiluunii, zammiluunii, iduduuba, iduduuba. Atasmiil waa inaga soo maray inuu yahay atalfiif. Zammiluunii, iduduuba oo marya igu dada weeye. Fadaharuunii, waa iduduubeen. Faanzala Allahu tabaaraka wa tacala, ilaah baa soo dejiyey markan dambe, markii hore iqray ahayde: yaa ayuha almudairu, nabigan isu duubahayo weye, maryaha isaaro, qum, istaagoo, faandir, ummadda u digoo xumaha ooga dig, warabbaka, rabbigaana, fakabir, weyne, Allahana weyne oo Ilaahay isku xidh oo tacdiimi oo qadari, wa hiyaabaka, dharkaada ama naftaadaba, fatahir, dahir oo ka dahir macaasida iyo kufriga iyo shirkiga iyo wixii la halmar. Wa hiyaabaka nafta lagu fasiraa, qalbiga lagu fasiraa, sawaabkuna daahirka ku daa, daahirka ku daa. Ayib, macnaha kalena ma diideyso, lianna طahaarata الظaahir waxay keentaa tastalzimu طahaarat albaatin, طahaarat albaatin bay keenaysaa. Wa hiyaabaka, acmaashaada daahirka ah, iyo wa hiyaabaka, dharka caadiga ee lagu tukaday ee salaadaha Rabbi lala hor istaago, fatahir, daahiru, nijaasada iyo anjaasta intaba ka dahir ama qalbigaada dahir. Wاrujza, shirkigana, fahjur, ka dheerow. Alrujza cinda alcarab asalkiisu waa alcadaab, cadaabka ayaa rujsiga la yidhaahdaa, iyo rijsigu waa cadaab. Idan shirkigu iyo kufrigu maxay keenayaan? Cadaab bay keenaan, cadaab bay keenaan. Warujza fahjur. Wahiya, rijsigii baa hadda la fasiraya, alawthaanu weeye, awthaanta weeye waxa rijsiga looga jeedo. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: uma intaa kadib tataabaca alwaxyu. Qaaladaa Jaabir maaha, nabigaa watay, ila nabigaa Jaabir u warramahaye. Uma intaa kadib tataabaca, waxaa isdabagalay, alwaxyu, waxyigiibaa isdabagaloon kalagu inuu socday. Kii Anas waynu gaari doona odhan jiray, xilliguu nabigu dhimanayay buu waxyigu ugu xoog badnaa. Sanadkii u dambeeyey nolosha suubanaha calayhi salaatu wasalaam ayuu waxyigu wuxuu noqdo tusbax, ilaan waa gebagebo, waa la khatimayaa. Ayib, inihii dhexe tartiib tartiib buu u socday. Markuu nabiga geerihiisa soo dhowaato, inuu xijaabta ay dhowaatay, wixii Qur-aan ka dhimanaa baa la soo daayey, kaasaa la khatimay. Tataabaca alwaxyu. وxadaثnii Cabdulmalik bnu Shucayb bnu Leytin qaala xadaanii abi, aabihi oo dee Shucayb bnu Leyth ah, can jaddi, awowgay. Jadiga de awow waa kee? Cabdilmalik awowgii weeye, waana Shucayb aabihii, saasaan baan ku soo maray oo Leyth ibnu Sacad ah. Qaala Leyth wuxuu ihi: xadaanii Cuqayl ibnu Khaalid Alayli can ibni Shihaab Azuhri qaala, wuxuu yihi taabicigaas: samictu Abaa Salamata bn Cabdiraxmaan yaquulu, asagoo leh: akhbaranii Jaabir ibnu Cabdillahi baa ii warramay annahu samica rasul lah sal slam yaquul.
Jaabir inuu malay. Soo ma aragtay meeshuu Muslim u soo socday waa iyadoo tasriixati iyo hadda yuu keenay. Ayib, Jaabir baa wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulkoo leh, uma intaa kadib fatara alwaxyu, waxyigii baa go'ay, canii aniga xaggayga, fatratan in nabar ah, in nabar ah. Ayib, qadar yar ayaa la kala joojiyey oo bilo ah, wadaadana sanad bayba ku sheegeen. Ayib, walina waaba ka badiyaanba. Fa bayna ana amshi, anoo xilli socda, xadiidkaad aad soo marteen, maxaad soo marteen? Samictu sawta min asami farafactu ra'sii ila akhir alxadiid. Xadiidka haddaad soo marteen wey. Uma dakara, wuxuu sheegay, daakirku waa kuma? Cuqayl. Uma dakara Cuqayl, wuxuu sheegay mila xadiidi Yunis, xadiidkii Yunis can Zuhri oo kale uu sheegay, hayra annahu qaala, laakiin wuxuu yidhi Cuqayl oo ku daray, fajuhistu, faju'istu baad soo marteen oo riwaayadii Yunis ahayd, tan hadda waa maxay? Waa laba thaa. Fajuhistu, waa la argaxshay, minhu min almalaki faraqan ay fazacan wa khawfan, xataa hawaytu, ilaa aan ku dhacay, ila alardi, dhulka aan ku dhacay. Nabigu waa naxay buu yidhi, waa laga qaali noqday, waaban dhacayba. Ayib, qaala wa qaala Abu Salama, qaala Zuhri wa qaala Abu Salama, wuxuu uhi: warujzu alawthaanu. Ili marka hore qaalay ku ahayd, qaaladaa ciddii wadatay ee rujziga awthaan ku fasirtay, ma Zuhriba, ma Jaabirba, ma nabiga? Kuma caddayn. Riwaayadan dambaa kuu caddaysay. Abu Salama wuxuu uhi: warujzu alawthaanu waa asnaamta la caabudaa, nabiga ka dheero uu ka fogow la yidhi. Qaala, wuxuu yidhi suubanuhu, uma xamiya, waxaa dardargalay alwaxyu, waxyigii baa dardargalay weeye oo isdabagalay, bacdu ay bacda tilka alfatra, watataabaca, waana joogteeyey. Xamiya asalkiisu waa kululaaday wey, bimacnaa markay qandhadu aad kuu qabato. Haweenku markay foolanayaan marna waa fool qabow, marna waxaa weeye waa lagu kadiidanayaa. Marka waxyigii baa sidii isdabagalay wey. Uma xamiya, waa kululaaday, alwaxyu baa kululaaday, bimacnaa waa maxay? Waa joogtiyey, waa daa'imay. Bacdu, bacda tilka alfatra, kala go'ii kadib, kala jabantii kadib ayuu waxyigu markaas la dardargeliyey, watataabac, waana israraacay. Waxadaanii Muxamed bnu Raaficin annaysaburi qaala xadaana Cabdurazaaq bnu Hamaam akhbarana Macmar bnu Rashid can الzuhriy Muxamed bihada alisnaadi buu noogu tabiyey naxwa xadiidi Yuunusa, laa xadiia Cuqayl. Xadiidka Yuunus oo kale ayuu Macmarna can Zuhri ka wariyey. Ayib, inta badan Muslim hadduu helay riwaayatu Macmar can Zuhri, wuxuu ka hormariya riwaayaadka kale, Yunis iyo Cuqayl iyo nimankaasuu ka hormariya, iyagooy siman yihiin haddana qolyaha fargeliyey aan badnayn. Sababkuna waa inuu Macmar yahay min ahbat innaasi fi Zuhra, laakiin warkaa yarkee wadaadaha qaarkood sheegeen buu rabaa inuu meel saaro. Oo Cuqayl baa de asagu laa kalaama fi xadiidi can Zuhriyi aslan, wakadalika Yunus. Ayib, marka Macmar marna wuu ku bilaabaa Muslim, marna wuu dib mariyaa. Marka inay tafanun fi lcibaara tahay iyo inay ictibaar lima qaalahu bacdu الnaas waa dhici karta. Naxwu xadiid Yuunus buu sheegay. Wa qaala, wuxuu uhi: faanzla Allahu tabaaraka watacala, ilah wuxuu soo dejiyey markan dambe, yaa ayuha almudairu, ilaa qowlihi tacaala, ilaa laga gaadhaya aayadda ah, warujza fahjur, qabla an tufrada asalaatu, intaan salaada la farad yeelin baana aayaddaa soo degtay. Wahiya rujsiguna alawthaanu, waa asnaamta la caabudo Ilaahay sokadii. Wa qaala, wuxuu yidhi Macmar fii xadiiihi: fajuhistu minhu, fajuhistu. Markaa wuxuu raacsan yahay weeye Cuqayl buu tan dambe ku raacay, kamaa qaala Cuqaylun, siduu Cuqayl u yidhi. Waa Cuqayl ibnu Khaalid ibnu Caqiil, awowgiiba Caqiila, laakiin isagu waa Cuqayl. وxadثna زهير بن حرب أبو خيثمة النسائي xadثna الوليد بن مسلم الدمشقي. وليد بن مسلم waa nin ثiqo imaama, إلا أنه مدلس, weliba tadliil taswiya lagu sheegaa. Ayib, marka laakiin mar hadduu labada dabaqa kuwa caddeeyo oo xadaثana iyo samictu yidhaahdo, xadiidkiisu waa xujatun bilijmac. Ayib, wadaadana waxay leeyihiin waa inaan fii jamiici طabaqaat uu caddeeyo. Fii jamiici طabaqaatkaasi ma tabar badno. Hadduu laakiin caddeeyo sheekhiisa iyo sheekhu sheekhihi, wadaaddaa itifaaq soo guuriya inuu xujo yahay. Nimanna waxayba ku kaaftoomaan keliya inuu sheekhiisa caddeeyo, wixii ka dambeeya asagoo hol u taallaba ma aha, saasay yidhaahdaan. Xadaثna Waliid bn Muslim xadaثna Alawsaaciyu qaala samictu Yaxya Ibn Saciid yaquulu asagoo leh: samictu Abaa Salamatan maqlay, cafwan, sa'altu Abaa Salamatan weydiiyey, Abaa Salamata Cabdiraxmaan, ayulqur'aani unzila qablu, qur'aanka aayadee iyo suuradee baa loo soo hordejiyey? Ayu lqur'aani unzila qablu? Qaala wuxuu uhi: yaa ayuha almudathir, yaa ayuha almudathir baa loo soo hordejiyey buuhi. Iqra'na soo marteen. Ayib, qaabka loo jimcin doono waa iska iman insha Allah. Faqultu waxaan idhi: aw iqra'. Abu Salama waa mise waa iqra? Iqra shoo horrayse. Ayib, wuu hubaa ardaygu, laakiin wuu edebsanayaa. Faqaala wuxuu yidhi Abu Salama: sa'altu Jaabir bn Cabdillahi baan weydiiyey, ayulqur'aani unzila qabl, qur'aanka keebaa loo soo hordejiyayn Jaabir weydiiyey. Qaala wuxuuna yidhi: yaa ayuha almudathir baa u horraysay. Faqultu waxaan idhi, haddaan Abu Salama ahay oo Jaabir ku idhi: aw iqra, iqra show loo soo hordejiyey? Qaala Jaabir wuxuu yidhi: uxaditukum maa xadatanaa rasuulullah, rasuulki Ilaahay wuxuu noo sheegaan idiin sheegaynaa, warkan adigu kale wadan iga joojiye. Qaala nabigu wuxuu yidhi: jaawartu bixiraa'in, xiraan ku ictikaafay. Jaawartu ay ictikaftu, almujaawar huna hiya alictikaaf. Marka xira, qaaru xiraa, nabigu sanadkiiba bil buu ku ictikaafi jiray oo halkaa ku wardin jiray oo Ilaahay ku khalwoon jiray oo asnaamta iyo waxaan Carab Quraysh ay wadaan ka fogaan jiray. Marka bil Ramadaan bayna ahaan jirtay, Ilaahay baa waafajiyey. Shahran bil, bisha bil Ramadaan wey, bil baan qaaru xiraa fadhiyey. Falamaa qadaytu jiwaari, ictikaafkayga markaan dhammaystay iyo ku nagaashahayga, nasaltu waan ka soo degay lambuurtigu waad artay waa qow dhaladii. Fastanbadtu waxaan dixaysta oon dhex qaaday batna alwaadi. Istimbaadku waa markaad soo degto waa laagtaa la xula, ama saasaa loo xula hoos ama kor ama waa la gooye. Almuhim, markaan beerkeeda iyo laagta dhexdeeda marayo, galaha kore maaha, bartankeeda wadiiqaha ay biyuhu maraan. Ayib, laagtu sideeda waa laba dhinac iyo meel aroorto ay biyuhu ku qulqulaan oo dhexda ah markay yar yihiin. Fastanbatu waxaan bartamaystay batna alwaadi, yacni waxaan maraya weeye bartu nabigu maraya buu kuu xaqiijinaya, waadigii iyo togii ama laagtii bartankeedii markaan maraya beerkeedii iyo boggeedii. Fa nuudiitu, waa lay dhawaaqay, waa la yidhi: yaa Muxamed, anta rasuulu hadi lumma, lagu yidhi, nabiyu hadi lumma. Nazaltu fastanbatu lwaadi fanuudiitu, waa lay dhawaaqay oo markaan halkaa maray waxaa cidhbiye weeye dhawaaq lay yeedhay. Fa nadartu amaami, xagga horaan eegay, wa khalfii, xagga dambena waa eegay, wa can yamiini, dhankayga midig baan eegay, wa can shimaali, dhankayga bidix baan fiiriyey. Falam ara axadan, axadna ma arag. Waan lay dhawaaqaya, codkay magacii baa la sheegaya. Uma nuudiitu, mar labaad baa lay dhawaaqay. Fa nadartu, sidoo kale intii baan fiiriyey, falam ara axadan, qofna ma arag. Uma nuudiitu mar saddexaad, farafactu ra'si. Saddex goor in loogu celiyo oo wixii loo sheegay nabigu saddex goor loo sheego xagga malaa'igtiiyo allaba dhaqan bay ahayd. Subanuhun waagi dambe dhaqan buu asna ka dhigtay calayhi salaatu wasalaam. War yaroo kooban nabigu hadduu kuu sheegayo xadiid iyo aayad iyo xugum sharci ah, saddex goor buu ku celin jiray si looga fahmo. Ayib, iqtidaa'an dhaqankii macallinkiisii iyo siduu Alla ka bartay subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi: farafactu ra'sii baan kor u qaaday, faidaa huwa malagii, faidaa huwa ba asagoo malagii cala alcarshi, carshi ku fadhiya, fi lhawaa'i, cirka iyo hawadaas. Kursi baynu soo marray, haddana waa carshi, waa isku mid, waa un sariir. Ayib, lagu fadhiyo. Yacni wuxuu u jeedaa huwadaasi Jibriila calayhi salaatu wassalaam. Fa akhadatnii, waxaa i qabatay rajfatun, gariir, shadiidatu daran. Nabigu wuxuu waa gariiray cabsidii, fajuthitu minhu faraqan, waa inaga soo marray. Faataytu Khadiijata, Khadiijaan u tagay, cabsi darteed buu nabigu marka u gariirahayaa. Maxaa yeele naftu wax ka weyn hadduu ku yimaado waa isbedelaysa, aadamuhu xuduud buu leeyahay. Faqultu waxaan idhi: dairuunii, iduduuba ama iddada. Fadaharuunii, waa idadeen. Fasabuu calaya maa'an, biyana waa igu shubeen qandhadii iyo kaarkii darteed. Faanzla Allahu caza wajal, ilahina wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha almudairu qum faandir wrabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir. Xadaana Muxamed Muhana Abu Muusa Albasri, xadaana Cumar, cafwan, Cuthmaan ibni Cumar ibn Faris Alcabdi, akhbarna Caliy ibn Mubarak Alhunaa'i. Cali ibn Mubarak Alhunaa'i waa nin Basri ah, Cabdullahi Mubaarak wax qaraabanimo ka dhaxaysa ma jiraan. Can Yaxya bni Kathiir bihada alisnaad, sanadka hadda inu soo maray ayuu noo tabiyey.
Meeshaa hore waa idin soo dhex xadana Alawsaaciyu qaala samictu Yaxya, Yaxya bnu Saciid ma aha, cafwan, Yaxya bnu Saciid ma aha, waa Yaxya bnu Kathiir Atai. Bihada lisnaad, sanadkan hadda aynu soo marray buu ku tabiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: faidaa huwa jaalisun, waaba soo ku fadhiya, calaa carshin, carshi, bayna asamaa'i waalardi, cirkii dhulka u dhexeeya, fi lhawaa'i iyo bayna sama ardi isku mid markaa noqonaysa. Xadiidka marka waa xadiid qisadiisu waa soo dhammaatay oo bad'ulwaxyi iyo qaabku u bilowday iyo imaamku ku gebagabeeyey. Hal masaloon baa inoo dhimayaan baraarujinno. Wadaadkan Waraqa ibn Nawfala waa la isku khilaafay, ma saxaabiba mise ma ahay? Culamadu isku khilaafeen. Alimaam Atabari iyo Abulqaasim Albagawi, Abu Maxamed ma aha, Bagawigan lagu sheegayo ma aha saaxiiba sharxi sunna iyo tahdiibka fiqihi shaaficiga mee, waxaa weeye wadaadka hore muxadidka ahaa Abulqaasim Albagawi iyo Ibnu Qaanic fi Mucjam asaxaaba iyo wadaadkii Abu Cali Ibnu Sakan la odhan jiray iyo jamaaca min alculamaa waxay ku tageen inuu saxaabiya. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii u horraysay nabiga laga dhigay buu xogtiisa u sheegay, wuuna rumeeyey, bal wuxuu u sheegay inuu la diri doono oo jihaad weliba la amri doono oo la kala bixi doono. Wuxuu la yimidna uu xaq yahay. Ashcaartiisa iyo gabayada asaga Waraqa laga hayo iyo aaaarta baabka ku timida taabiciin ka sugan iyo axaadiis dhowroo nabiga laga wariyey waxay tilmaamayaan Waraqa ibnu Nawfal ibnu Asad inuu nabiga rumeeyey oo markaa mu'min yahay, muslima. Idan waxaa weeye waa saxaabi, aaaarta mucdamkeeda saasay tusahayaan. Bacdu ahlicilmina kutubbayba ka qoray inuu saxaabi yahay. Abulxasan Albaqaaci, Ibraahim ibni Cumar Albaqaaci, kitaab buu ka qoray, wadaadkii ardayga Xaafid ibn Xajar ahaaye kitaabka Nadm Durar fi tanaasub alaayaati wasuwar iska lahaa, mufasirka muxadidka ahaa, ninkaasna kitaab buu ka qoray. Badlu Nusxi washafaqa fi tacriifi bisuxbati Asayid Waraqa buu u bixiyey. Badlu Nusxi washafaqa fi tacriif bisuxbati Sayid Waraqa, isagoo halkaasuu maray. Qolya mucaasiriin hadda joogana kitaab bayba ka qoray asna inuu saxaabiyo waqti ku bixiyeen oo aad weyn oon yaraynba. Jamaaca min alculamaa iyagu waxay leeyihiin ninku saxaabi ma aha, saxaabi ma aha, laakiin waa mu'min muwaxid ah, diin Towreed ama Injiiloon muxarafo ayna mubadel ahayn buu haystay. Intaan nabiga la si fiican loo caleema saarin aan rasuulka laga dhiginni waa dhintay. Hadday sidaa tahay, waxaa weeye aan dhahno waa mu'min muwaxid ah min ahli iljanna, laakiin in saxaabinimo loo xukumo daliil dheeraaday u baahantay yidhaahdeen. Oo maxaad leedihiin baa le? Waxay yidhahen wuxuu dhintay Waraqa bayna alnubuwati waalrisaala, bimacnaa bacda alnubuwati wa qabla alrisaala. Intii nabiga nabi laga dhigay ee iqra' la yidhi, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, ila nabigu nubi'a biiqra' wa ursila qum faandir. Intii nabiga laga dhigay xaggana aan la dirin buu geeriyooday. Marka haddii fatrada ruuxii ku soo aadana saxaabi maaha yidhaahdeen. Marka wadaaddo waxay yidhaahdeen hawshaa kaba baxa, Bilaaloo la cadaabayo nabiga la diray buu Waraqa noolaaba, oo isagoo la cutubinhayo la wado yo maalin oo meeshaa lagu Bilaal, Bilaal oo adkayso, jannaad gelaysaa, waxaad ku taagantihin waa xaq, yuuba dhihi jiray. Waa masala mushkila. Marka ra'yiga marka hore odhanaya inuu Waraqa saxaabi yahay oo muslim yahay oo nabigu rumeeye oo raacay iyo aniga ila xog badan. Saa hadday tahay haddaba waxaan leenahay awalu man aamana min alrijaali waa Waraqatu Nowfal, wa awalu man aamana min annisaa'ina waa Khadiijo. Ayib, marka macnahaas inuu meesha saa darteed nabigaa la weydiiyey Waraqa, nabi Allow ka waran, ha caayina, fa innii ra'aytu lahu jannatan aw jannatayn. Axaadiis dhowroo fara badan oo tilmaamaysa inuu masiirkiisu khayr yaho wanaagsan yahay baa meesha ku timid. Marka ra'yiga ay mareen culummada hore muxadisiinta ayaa ila qiimo badan marka aataarta la ururiyo. Farqiga marka ninkii nabi rumeeyana saxaabi ma aha, kii rasuul rumeeyana waa saxaabi, daliil buu u baahan yahay, leanna waa tafriiq aan macno badan ku dhisnay, tafriiq aan macno badan ku dhisnay wey. Inta aynu kaga tagno baabu lisraa'i birasuuli lah sal slam ila asamaawaati wa fardi salawaat. Wuxuu baab yahay alisraa, dheelmintii la dheelmiye nabiga, laga dheelmiyey Masjid Alxaraam, loo dheelmiyey Masjid Alaqsa, uma ila asamaawaati oo micraaj.
Ile micraaj iyo Israa baa farqi u dhexeeya. Israacu Qur-aankaa sheegay, micraajkana sunnadaa sheegtay. Alisraa, nabiga in laga dhelmay Maka laga qaaday habeennimo oo Baytulmaqdis la geeyey, Suuratu Subxaan ka daya. Amaa micraajka in nabiga laga qaaday Baytulmaqdis oo cirka loo sii qaadayna sunnadaa qaadaa dhigtay fi saxiixayn wa fi sunan. Waa qisa mutawaatira oona dee muran lahayn cinda ahli ilcilmi. Wixii marka inkirayna muslimiinba ma aha, warkooda xagga iska gey. Marka baabulisraa'i birasuulilah ila asamaawaati wa fardi salawaat, iyo salaadii la farad yeelay buu baab yahay. Markaan halkan oo kale marayno, waxaad usuusha wax lagu ta'siiliye ee marka masaa'ilkan la maraya haybiyaadka, maa jaa'at bihi alambiyaau waarusul, asalkoodu waa in wax walbay ambiyadu rususha la yimaadaan la rumeeyo, waa waajib tasdiiq, wax walbay la yimaadaan. Maxaa yeelay ahlul islaamku waxay isku waafaqeen, dadka muslimiinta oo dhan waxay isku waafaqeen, bidciyihim wa sunniyihim isku waafaqeen, ana alambiyaaa aw ashariica laa ta'ti bimuxaalaati alcuquul. Shareecadu lama timaado ama ambiyadu lama yimaadaan wax mustaxiila oon suuragal ahayn. Waxaan suuragal ahayn oo mustaxiila, muxaalaad ama muxaal ah ama mustaxiil lama yimaadaan sidooduba. Maxay la yimaadaan ambiyadu? Laba shay. Laba shay bay la yimaadaan. Shay caqligu uu u makhraati kacahayo oo caqligu uu garanayo oo uu dareemayo, waana sida u badan, iyo inuu la yimaado, ay la yimaadaan ambiyadu, shareecadu la timaado shay caqligu uusan garanaynin. Bimacnaa mana xukumayo shayga inuu sax yahay ama uu jaa'is oo dhici karo, xaggana ma xukumayo inuusan dhici karin. Ma yatawaqaf fiihi alcaqlu falaa yaqdii biaxaalatin walaa bijawaazin caqliy. Waa labada waxay ambiyadu la yimaadaan: jaa'izaat alcuquul ay la yimaadaan iyo maxaaraat alcuquul. Wadaaddaa ka cabira maxaaraat, caqli wuxuu ku wareero oo wuxuu leeyahay musaasa mise sida uu ku yatawaqaf, laa yaxkum fiihi bijasmin walaa binafyin, laa yaxkum fiihi bijawaazin walaa biixaalatin. Labadaasay ambiyadu la yimaadaan. Hadday sidaa tahay qaacida marka meesha kuusoo qaacida kalaamiya caqadiya, kulamaa jaa'at bihi alambiyaau fahuwa waajibu tasdiiq. Soo inaga soo marray maaha, lianna asaalatan baad soo ogaatay ambiyadu lama yimaadaan iyo rusushu iyo shareecadu wax mustaxiil oo muxaal ah, muxaalaat alcuquul. Shekhu Islam wuxuu ka cabiraa alambiyaau waalrusulu laa ta'tii bimuxaalaati alcuquul wainamaa bimuxaaraat alcuquul. Caqligu wuxuu ku wareero, laakiin wuxuu leeyahay maba dhici karto, suuragalla ma aha uu caqligu leeyahay sharca lama timaado. Taa marka waxay noqotay maa jaa'at bihi alambiyaau fahuwa waajib الtasdiiq liannahum laa ya'tuuna bimustaxiilin, lama yimaadaan. Taa iska ogo. Qodobka labaade markaa xiga, markaad qaacida ogaato, caqliga laga hadlayo waa kee? Waa alcaqlu sariix. Haddaad aragto xadiid, shay xadiis lagugu sheegay ama aayad lagugu sheegay hadda way tahay kuma dhihin, ood leedahay caqligu ma qaadan karo, waa laba mid uun: inuu caqliga caqli faasida yahay oo ibliis ku kaajay, caqli faasid oo ibliis ku kaajay oo ibliis ka shaqaysta inuu yahay, waa imaa khabarka iyo xadiidka lagu sheegay inuu baatil iyo beennaba lagu been abuurtay yahay. Imaa caqlun faasid wa imaa naqlun kaasid. Naqli faasid oon waxba ka jirin iyo caqli kaasid ah. Caqliga sariixa way caqliga laga hadlay. Ma huwa caqli sariix? Hadda kahor baynu kutub alcaqaa'id ku sheegnay. Ma huwa alcaqlu sariix? Waa assaalim min ashubhati waashahwa. Caqliga sariixa laga hadlahayo waa caqligii aad ku dhalatay een macallinkaaga ciyaarin. Adoo iska roon hadduu Cuthmaan Kawtali ku helo iyo Shaafici Gaal oo 20 sana maskaxda uu kaaga kaajabay balaayo kugu akhrinhayay, ama macadka Camuud lagu geeyey iskuulkiisii, ama qolyihii mishinka ay ku heleen, waxaa lagugu xiranhayaa formatting baa lagugu samay. Inta hore lagaa shub, maxaa lagugu shubay? Caqli aan jirin Oon Soomaali la shaqaynaynin, oo Ilaahay aan fahmaynin, oon Rasuul qadarinaynin, oo edab daran oo batraana oo kharibay oo Ibliis hogaansanayo. Markaas hadda waxaad la soo xaadiraysaa caqligu ma caqligee hadde kee waa caqligee. Nabigu wuu inoo sheegay hadda taa, hadda uu ka hadlay kullu mawlidin yuuladu cala alfitra. Hee, maxaa daba yaalla? Hadihi alfitra asaliima, alcaql asariix. Maxaa daba yaalla? Shaydaan baa ku kaaji doona. Faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi wa fii riwaaya yusharikaanihi, shirki bay gelinayaan. Marka caadadii iyo dhaqankii aad ku soo qabsatay eed ku soo kortay baad adu caqli mood, caqli ma aha. Bidaliil wax hadda adi kula saxan oo marka la sheego aad marqaame ood khushuuci iyo ninka tu alifka fadhiya la khaldan. Maxaa keenay? Isku caqli baa tihiin, laba Soomaali wada madax kuusan baa tiini. Adna waxbaa lagugu shubay, asna waxbaa lagugu shubay. Saa u ogaada, caqliga laga hadlaya shareecadu kama hor yimaada lagu leeyahay waa caqliga badqabee fayow ee Rabbi siduu ku abuuray ah, in ardaalla aysan ku ciyaarin oon ku falaadin. Caqli la faraxumeeyey oo la kufsaday shareecada loo bandhigi mahayo. Miyaynu isfahan? Inaan isfahanan u baanahay tahay. Badan baaba la kufsaday, caqligaa ka daran in la kufsado. Fikir marka la kufsaday oo dhacan oo afduuban, aniga hayla soo xaadirin, kadibna haygu matagin, haygu wallicin. Shareecadu waxaa weeye lama timaado ilaa bima yuwaafiqhu alcaqlu الsariix, wailaa bima yatawaqafu canhu alcaqlu الsariix falaa yaxkumu fiiha bijasmin walaa binafyin. Haddaba markaa caqliga waxaan leenahay jaahil baa tahay, annaga naga dhagayso. Hada maa jaءa bihi alsamcu washarcu. Nuqtada uu caqligu ka tawaqufay maxaa leeyahay? Wax kale noomaa soo, maxaad noo soo kordhisay? Inaadan garanaynin masalada. Haddaadan garanaynin naga howa, annaga kuu dhiibayne. Waxyu min Allahi subxaanahu wa tacala feeraha loo gelinaya. Ama caqliga sariixa inuu shareecada ka hor yimaadoo diido ma dhici karto. Hawsha inaad ifahamtay masalada iska ogaada, waa la isku khalda, dadaan waxba la soconin baa dadka ku wareeriyey. Wa hada waxaa ka mid a hadda alisraa walmicraaj waa min hada albaab. Bini aadamku waag hore wadawba la yaabi jiray, hadda lagu kala tegba. Biraaba duulo cirka aada, biro iyo dhowr tan, dhowr boqoloo tan, kumaan kum tan baaba cirka aad. Bini aadan yaroo 20 kiilo, 50 kiilo duula iskaba jooji. Haddaba aragtay niman baa intii baad lagu xidho duula oo halkan ilaa Gaaris duulahaya, cirka daruuraha korka marahaya, baad baa lagu xidhahaya. Aljawhari saaxibu sixaax ninkii u horreeyey bilaabay baa inuu duulitaan isku dayo, wadaadka iskale luqawiga, intuu baarima isku xidhay iyo ka buur ka buur ka duulay, kadibna intuu dhacay buu dhintayba. Muxuu iloobay? Saynta dheereed buu iloobay ee miisaamaysay balansiga. Shimbiruhu waa aragtay labada baad markay ku duulaan sayntu maxay qabataa? Way miisaantaa, culayskaada bay dheelitirtaa. Dheelitirkiiba yuu iloobay. Xayawaanku markuu orday u fiirsado, markuu leexanayo sayntuu leexinaya. Sayntan dambe hadda ee cawsha iyo xayawaanka orda iyo haramcadka iyo muuq shabeelka iyo shabeelka, sayntu maxay u tartaa? Libaaxa iyo sayntaa dhuuman hamaduna bilaash, waxna waa iskaga celiyaa, orodkiina miisaan. Markuu jiiraynay waa fariinku yar qaban lahaa. Shimbiruhuna saynta haddii la goy ma duuli karaan, mana socon karaan, dabayshaa kala tuuri horeero buu dhacahaya. Geelu markuu dabaalanayo qaarka dambaa lagaga fadhiistaa. Waa maxay? Sayn baa loo samaynayaa, ilan qaarka hore o dhan buu u wen yahay, biyihii marka hore ugu dhacaya. Marka ninka geeljiraa wuxuu samaynaya halkaa dambuu kaga fadhiisanaya, sidiis iyo xaaskii buu u jeexaya. Markaa hasha u dabaalanaysa xataa biyuhu ma celiyan xoolaha dhan geela ugu dabaal culus. Lo'daa la sheegay geela marka halkaa dambe laga fadhiisto xataa hirku ma leexin karo, tooskiisu ka baxaya. Marka miisaankii baa ka dhumay, miisaankii baa ka dhumay. Yacni kugu mashquulinine waxaa weeye waagi hore cinda alcarab iyo jaahiliyadii iyo awaa'il islaamba axad baa la qaado cirka aaday, waxayba ahayd shay lala yaabo. Hadda laakiin diyaaradu u gaal madhodheeya oo cirka aadaysa, marka way iska noqotayba shay aan caqligu xataa la yaabaynin. Xadaثna Shayban bn Faruuq alxabati, xadaثna Xamaad ibnu Salama.
Ku bilaabay ahbatu nnaasi, ariiqa ugu wanaagsan Anas wax lagaga wariyo ku bilaabo aragta. Xadaana Xamaad ibnu Salamata, xadana Thaabit bn Aslam Albunani can Anas bni Malikin. Anas bni Malik waana soo marray, meeqa xadiid buu ku lahaa? 230. Jaabirna waana soo marray, meequu ku lahaa asagu? 186. Oo isku waafaqeen 60 bay isku waafaqeen. 126 Muslim baa gooni la ah. Can Anas Malik radi allahu tacala canhu ana rasul sal slam qaala, nabi wuxuu yihi: utiitu, waxaa la ii keenay oo layla yimid bilburaaqi, min albarqi baa laga keenay baa loo badan yahay. Alburaaq waa daf iyo biriq weeye, dheeraynteeda iyo xawaarahay ku socoto waa sidii hilaaci bay kugu maraysaa. Bilburaaq wahwa buraaquna daabbatun, waxyaabaha meelaha lagu sawir waxba kama jiraan, dadka laga iibin jira aragteen gabadha quruxsa ee xagga nafaraska ee baadadka leh meelaha lagu sawiro, hindidaa ku shaqaysatay wixii la halmaal, maxaa iska ilaaliya. Utiitu bilburaaqi baa la keenay, wahwa buraaquna daabbatun, waa xayawaan abyadu cad, dawiilun dheer, fowqa alximaari dameerka ka weyn, wa duuna albaqli baqashana ka yar. Xagga jumbudheeda iyo xajmigeeda iyo muuqaalkeeda dameerna waa ka weyn tahay, baqashana waa ka yarta. Xagga xawaaraha, yadacu wuxuu dhigayaa xaafirahu, qoobkiisa wuxuu dhigayaa cinda muntahaa tarfihi, ishu meeshay qabatuu dhigayaa. Bimacnaa waxaa weeye halkii mar wuxuu tilaabo qaadayaa taqriiban 10 kilomitr, lannu markaad meel siman joogto, shay taagana aad fiiriso, meel taaga 10 kilomitr ishaad way qabanaysa, daysa ka badnaynba waxaad arkaysaa qow aan aagga lahayn. Marka yadac wuxuu dhigayaa markuu ordahayo buraaqu xaafirahu, qoobkiisa iyo adinkiisa, cinda muntahaa tarfi. Atarfu hiya alcayn. Atarfu marka radal reebo waa isha, marka la xarakeeyana waa dhinac ama jaanib ataraf. Cinda muntahaa tarfi, ishiisu meeshay ku dhammaato istaagayaa. Saa darteed waxaa laga yaabaa dee inuu ilbiriqsiba ku istaago laga bilaabo Bayt almaqdis, cafwan, Maka ilaa Bayt almaqdis waa ilbiriqsi, afar tilaabo, iyada dhanba afar tilaabo wey. Riwaayaadka qaarkood xadiidku uu leeyahy waxaa ku yimid markuu meel taaga ku soo aado oo meel buuraha uu marayo oo ila ordaya buuraha uu marayo, luguhu way u gaabanayaan, luguhu way gaabanayaan, automatic bay u gaabanayaan. Markuu dhul sheeboo goda kusoo lugaha kala baxahaya. Marka wuxuu ku socdaa weeye hal ruud buu ku socdaa, hal layn, hoosna oma degayo, korna oma degayo. Marna lugaha gaabanaya, marna way fidsamayaan. Meeshii god a lugtaa u dheeranoo toos buu istaagayaa, meeshii taagana luguhi baa u gaabanaya, weli wuxuu ku soconayaa xawaarihiisii. Taa macnaheedu waa maxay? Ruuxa saaran saalta ma arkahayo, ruuxu wada ma saaltaynayo, jagjag ma laha, leanna waa miiskaasoo simanood ku fadhida wey. Miiska ama marna lugaha la bixi oo wuxuu gaari meel hoose ku istaagayaa, marna way gaaban oo sagxaddan uu isticmaalayaa, adugu maba dareemaysidba. Awoodda Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala. Farakibtuhu, buraaqi baan yaan koray, xataa aataytu, ilaa aan ka tegay Bayt almaqdis, ay albeyt almuqadas baa loo jeedaa, beytka la tahiray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala tahiray. Qaala wuxuu yidhi: farabadtuhu, waxaan ku xidhay buraaqii bilxalqati, giraangirtii, allatii xalqadaasu yarbitu ay ku xidhaan alambiyaau bihi asaga. Xalqadu albaabkaa weyn oo kale waxaa loo samaynayaa bir garan wareegsan baa loo samayn oo fardaha xadhigooda iyo neefka aad wata xadhigiisa intii la geliy lagu xidho suusan kaaga baxsanin. Xalqada taasaa looga jeeda, ma aha bir taaganoo tiir ah. Guriga derbigiisa waxaa asal lagu sameeyaa bir saa garaangar oo meesha ku dhegan oo xadhkaha lagu xidho, neefka lagu xidho, lagu usan kaaga baxsan. Farabadtu, waxaan ku xidhay bilxalqati, garaangirti baan ku xidhay ama xalqadii, allatii taasoo yarbitu bihi ay ku xidhaan alambiyaau ambiyadu. Idan waxaa weeye buraaqu halkaa waxaa lagu tilmaamay, axaadiis kalena way caddaysay, waa daabad Ilaahay uu saari jiray ambiyada ku qaadi jirayba, malaa'igtuna isticmaalaan. Halkaasna dhaqanba waxaa u lahaa weeye xalqadaa inay ambiyadu gaadiidkooda ku xidhaan. Meesha waxaa ku jira allaba ha ku wadee gaadiidkaada inaad xaslato ood asbaabta qaadato. Ayib, halka asbaabtii aad qaadato ood dadaasho oo neefka ilaaliso ood meel ku xidhato.
Taana keeni mayso inaad Ilaahay subxaanahu wa tacala aadan tala saaran ama aadan ku kalsoon, ma keenayso, bal waa sunat alambiya. Qaala wuxuu nabigu: uma dakhaltu lmasjida, masjidkaan galay, fasallaytu fii rakcatayn, laba ragcadood baan ku tukaday. Uma kharajtu, waan soo baxay. Fajaa'anii Jibriil, Jibriil wuxuu ii keenay calayhi salaatu wasalaam biinaa'in, weel buu iila yimid, min khamrin, khamriya, wa inaa'in min labanin ka kooban, biinaa'in min khamrin, cafwan, iyo wa inaa'in min labanin, weel khamraa iyo weel caana ah, laba dhiil baa loo keenay nabiga. Fakhtartu, waxaan doortay, allabana, dhiilka caanaha baan doortay subanu sal alay wasalam. Faqaala Jibriil, wuxuu yidhi: ikhtarta, waxaa dooratay, alfitrata, sidii toosnayd, ay alistiqaama, alfitrata, diinkii baa dooratay, alfitra, islaamkii baa dooratay. Intuba waa lagu fasiray, intuba waa lagu fasiray. Kuda alfitra hiya alislaam. Waa maxay hadda xaqiiqaduna? Ikhtarta alfitrata ee calaamata alfitra. Dhiilkan caanaha iyo dhiilkan khamrada ah midba wuxuu matalayaa, midna wanaag buu matalaya, midna xumaan buu matalayaa. Kii wanaagga matalaya baa Alla kugu ilhaamiye oo doorata, Nebi Allow. Haddaba marka waxaa weeye waad khayr baad noqonaysa. Waa iman doontaa axaadiis baa ku timid, waxaa hadaad dooran lahayd weelka khamrada ah, aduguna waad dhumi lahayd, ummadadana way dhumi lahayd. Mar haddaad weelka caanaha dooratay, waxaa weeye ummadaduna hagaagtay, adna waad hagaagaysa. Ayib, marka saa darteed caanaha markaad ku riyooto khayr iyo cilmi iyo baraka lagu awilaa, khamrana warkeed buu jooji iyadu. Ilaahay baa kuguma riyeysay, bannaanka mar adduunka haddii la joogo wey. Allahuma inay tii aakhira laga hadlaya mooye. Uma carija, cafwan, uma caraja bina, wuxuu nala koray Jibriil, ila asamaa'i, cirkuu nala aaday. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa codsaday albaabka samada in laga fura, samada u sokaysa. Faqiila, waxaa lagu yidhi: man anta, yaa tahay, waa kuma albaabka garaacaya? Qaala Jibriilu. Qiila, waxaa li: waman macaka, yaa kula socda, yaa kula jira? Qaala Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Qiila, waxaa la yidhi: waqad bucita ilayhi, ma loo farin diray? Waqad bucita ilayhi macnayaan cinda ahli ilcilm. Waqad bucita ilayhi, ma loo farin dirayoo ma malag baa loo diro, ma loo waxyado, ma rasuul baa laga dhigayoo waa la caleemo saaray? Mise rasuulku inuu yahay waa ognoo la diraye, inuu samada soo aado albaabanaga soo garaaca idan buu haystaa? Labadaa macnoba waa lagu fasira, isma diidayaan. Waxaa marka yar baciid ah inayna malaa'igtu markaa ka warqabin rasuulnimada. Hawsha way ogtahay, Jibriil ba liamiirkii baba la socda hawshaas, warka inay hayaan bay u badan tahay. Ayib, laakiin ay ka hadlayaan waqad bucita ilayh waman macakaa lay, say ku ogaadeen in ruux la socdo haddayna xogta haynin, xogta guud? Jibriil xilligaa markuu inuu ruux soo dheelmin hayo oo malag iyo rasuul iyo ambiye howlaha waday yaqaaneen. Waman macaka, dareenka inay qabaan waa muuqanaysa. Qaala, wuxuu yidhi: qad bucita ilayh, waa loo farindiro, idan buu qabaa. Fafutixa lana, waa naloo furay albaabkii. Faidaa ana biaadama, faidaa ana, waxaaban mur ku idhi, biaadama calayhi salaatu wasalaam, abulbashar, abulinsaan, Nabi Aadam baaban ku soo baxay. Faraxaba bi, waa isoo dhoweeyey nabigu. Wa dacaa lii bikhayrin, waana ii duceeyey, khayr buu iigu duceeyey. Waa waalidkiisa da aabbihii wey. Ayib, waa abulbashar. Uma caraja bina ila asamaa'i athaaniya, cirkii labaad buu nala koray Jibriil. Fastaftaxa Jibriilu calayhi الsalaam, faqiila: man anta? Qaala Jibriilu. Qiila: waman macaka, yaa kula socda? Qaala Muxamed. Qiila: waqad bucita ilayhi, ma loo farin diray? Qaala qad bucita ilayhi. Fafutixa lana, ayadna waa naloo furay albaabkii labaad. Samadu waa hawe iyo waa qiiq iyo waxaas, hadda gaalidabaaba diidanba, gaalidaaba diidanba, waa caalam kale. Ayaga baa hadda waan gaadhnay oo waan degnay oo waa meel lagu noolaan karo, caray leedahay, biyay leedahay oo garoommo lagu ciyaaray leedahay oo waaba caalam lagu noolaan karo. Adduunkanba waan iskaga tegaynay oo marka Afrikaankan iyo qolyahan islaamka iyo jihaadka jihaadaya waama ka tagay, cirkaasaan degayna ya. Marka ayagiiba hadda warkaa wada, annaga waxay naga anfacaysaa wixii horaa aad dafari jirteen hadda ma aamintin horta. Haa, markay dhahaan waxaan leenahay horta yaa albaabka idinka furay albaabkan? Hawl maamulo weeye, yaa idinka furay? Ayib, Ruushkii Maraykanka ku dagaalamaya, war khusacbalaad baad wadaaya maya iyo dagaal baa ka socda. Ku mashquul waxyaabahan ay ku hayaan waa macluumaad la gaadhay, cilmiyaad iyo howla horumar iyo aad oga fiirso, siro badan baa ku jira, waa la isdhakraa. Marka dayax baan degnay, aminkan ma sugno, Ilaa aminkan xaqiiqa cilmiya ma ah. Dayix baan gaadhnoon soo aragnay, xaqiiqa cilmiya ma ah. Qolyahan Carbeed ee maryaha weyn baa lacagaha lagaga urursadaa. Raashkuna hadda waxay soo saareen barnaamij ay ku xaqiijinayaan ay qamar sanaaci oo dayaxgacmeed walba dare Maraykanku wuxuu ka soo laabta meel dhexda ah, qaybana annagaaba qabano, way soo bandhigeen, hadda way hayaan. Waa la tuuraa, xagu ka soo wareegaa, meel wuxuu ku dhacaa badweyn ah, kadibna dadku waxaa loo sawiraa meel ku tala California oo abaar yaa qiiq badan oo gubatay baa loo sawiraa, waa ka dayixii. Ruushka hadda fashilay. Waxyaabaa markaa ku khaldamina, waa laysku siraa, waa harawsi in maskaxa laga harawsaa la rabaa. Ruuxa miyiga ka yimaado, qolyaha kurada ee dhallinyarada ee magaalada sii jooga maxay ku sameeyaan? Say u harawsan hayaan bay nafta ka gooyaan. Marka hadda Maraykan iyo reer Yurub iyo harawsi idinku baabi'in, iska ilaaliya. Ayib, qaala faidaa ana bibnay alkhaalati Ciisa bna Maryama wa Yaxya bna Zakariya. Nabig wuxuu markii naloo furay samadii ee labaad, waaba anoo la taaganba bibnay alkhaala. Faidaa ana bibnay alkhaala, labada ilma habreedda ahaa, waa laba ninoo ilma habreed ah, labada hooyaa walaala ah. Waa kuwee? Ciisa bna Maryama, Nabi Ciise, iyo wa Yaxya bna Zakariya, salawaat ullaahi calayhima. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ammaan ama ha u naxariisto. Faraxaba, waa i soo dhoweeyeen, wadacawaa lii bikhayrin, khayrna waa igu duceeyeen. Soo dhowow Nabi Maxamedow, soo dhowow. Marka khayrna waa igu duceeyey. Allaha barakeeyo ummadaday, aduguba khayr. Sida la iska raba haddi dad walaalo ah wey. Uma caraja bi ila samaai athalitha, cirkii saddexaad buu ila koray Jibriil. Fastaftaxa Jibriilu faqiila man anta? Waxaa la yidhi waa kuma? Qaala Jibriil. Qiila waman macaka? Yaa kula jira? Qaala Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Qiila waqad bucita ilayhi? Qaala qad bucita ilayhi. Fafutixa lana, albaabkii saddexaadna waa nalaga furay. Faida ana biyuusufa sala allahu calayh waali wasalam, waabaanoo Yuusuf la taagan. Yuusuf, ayib, Yuusuf ibni man wey? Ibni man? Yacquub ibnu Isxaaq, ayib, ibn Ibraahim. Faida ana biyuusuf, waanuu Yuusuf la taagan. Yuusuf nabi Muuse yaa horreeyey? Yuusuf baa horreeyey. Ayib, Nabi Muuse waa awalu ambiyaa Bani Israa'iil, ambiyada u horreysay loo diray weeye. Meeshay ka farcman waa gooni, nabiga u horreysay loo diray weeye reer Bani Israa'iil. Yuusuf waa ku horreeyey, Yuusuf baa horreeyey. Idaa huwa waaba asagoo qad uctiya la siiyey Nebi Yuusuf shatra alxusni, wanaag iyo qurux nuskeed. Waxa qurux iyo wanaag iyo bini aadam bilici leeyahay baaba barhkii la siiyey, barhkii. Faraxaba, waa i soo dhoweeyey, wadacaa lii bikhayr, khayrna waa igu duceeyey. Uma caraja bina ila asamaa'i araabica, samadii afraad buu nala koray. Fastaftaxa Jibriilu, qiila man hada? Waa kuma kani? Qaala Jibriil. Qiila waman macaka? Yaa kula socdaa la yidhi. Qaala Muxamed sala allahu calayh wasalam. Qaala waqad bucita ilayh? Ma loo fariin diray? Qaala qad bucita ilayhi, waa loo fariin diray, albaabka fur weeye, warka jooji. Fafutixa lana faida ana biidriis, Idriis calayhi salaatu wasalaam baaban la taaganahay. Kulli waa la sugayaa, saada albaabka loo furaa, kolba nabi baa taagan. Warka dhan waa la wargeliyay, ambiyadu waa la socda oo loo sii sheegay. Khaatam alambiyaa walmursaliin baa soo socda, rasuulkii barakaysnaa baa soo socda, diyaargarooba wey. Faraxaba, leanna waa aragtaa, kuma sasahayaan, kuma naxahayaan, xaggeed ka timid, maxaad ahayd, ma laha. Ayib, waa la soo dhoweynay. Faraxaba, waa i soo dhoweeyey, wadacaa lii bikhayrin. Qaala Allahu tacala, nabigu marka iqtibaas buu sameeyey subuna caleyh Idriis khuseeya, warafacnaahu makaan caliyan, meel sare ayaanu geynay oon u koryeel. Haddaa qaarkoodna ilaa aminka Nabi Idriis waa nool yahay dhahaan. Ayib, Nabi Idriis aminka waa nool yahay, laba nabi baa nool bay yidhaahdaan. Qolyan waxay dhahaan maya, saddex baa nool. Hee, labana waxay joogaan bay dhaheen, afar nabi baa nool, labana cirkay jiraan, labana dhulkay joogaan bay yidhaahdaan oo nafta laga qaaday. Nabiyullaahi Idriis iyo Ciisa way nool yihiinoo cirkay jiraan, cirkay jiraan bay yidhaahdaan. Labana dhulkay joogaanoo adduunkay joogaanoo waa Nabi Ilyaas iyo waxay dhaheen iyo Nabi Khadir. Nabi Ilyaas waxay dhaheen magaalooyinku joogo reer magaalka iyo qolyaha ganacsada u duceeyaa. Nabi Khadirna miyiga baadiyuhu wareegaayo, qolyaha reer miyigu u duceeyaa. Kolba wax iska soo dhigana miskiin wax igu dhiiji magaan Allah iyo caawiya, war kiriyana dhaaf, Geela eber Allah ka siiyo, furuq baa ku galahaya iyo abaar iyo balaayo. Marka miyi haddaad joogtana waxay dhan waxaa la iska ilaaliyaa habaarka Khadir. Magaalo haddaad joogtana waxaa la iska ilaaliyaa habaarka Nabi Ilyaas bay dheheen. Adoo doon dhan iyo maraakiib soo dejisay buu kuleeyahay miskiin baan ahay, dhibkaas haysta, wax ii dhiib. Maya, doontu ha kaa shiido, dhaxda bartankan bay caaridi. Ninkii shalay meelqabeenka oo jafjafanhay baa ka soo bixi badda. Marka labadaa iska ilaaliyeen. Wadaadahu saasay dhihi jireen, weliba qolyahan suufiyada ayaa intaa ku shaqaysta oo caamada ku baadha. Wax sallana ma aha. Nabiyullaahi Ciisa musallam inuu nool yahay muran kama qabno. Ayib, nabiyullaahi Idriis inuu nool yahay oo uusan dhimanin wax daliila ma laha. Maxaa kuu soo hadhay? Nabi Ilyaas yaaba ka sii daran, nabigaa waa tegey, waa geeriyooday. Maxaa kuu soo hadhay? Khadir waa masalatu khilaafin inuu nabi yahay iyo inuu weli saalixa yahay. Haddii la yidhaha waa nabi iyo haddii weli saalixa la yidhaahdaba ma noolo bidaliil. Wixii kaleo dhan waa iska sheeko. Wadaadda ku shaqaysta aminka waa nool yahay, hataa wadaadda waaweyn oo culummo ah oo kutuba ka qoro nafta kaga baxday ba, laakiin waa khuraafo wey. Uma intaa kadib caraja bina, wuxuu nala koray ila asamaa'i alkhaamisa, sanadii shanaad buu nala koray. Fastaftaxa Jibriilu, qiila man hada? Qaala Jibriil. Qiila waman macaka? Qaala Muxamadun. Qiila waqad bucita. Intaada waanu soo marray, ku celcelin mayne. Qaala qad bucita ilayh, waa loo farin diray. Qaala fafutixa lana faida ana bihaaruun ibni Cimraan calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Haaruun baama ku soo baxay, laa nabiyullaahi Haaruun walaalkii Muusa ka fadli badnaa. Faraxaba, marka waa la kala sarreeyaa. Faraxaba bi, qolen waxay leeyihiin waxaa nabiga loo kala xigaa sida loo nin walba u sokeeyaa siduu u waalidsan yahay nabiga u xigo. Waalidkii baa laga bilaabay Nebi Aadam, waxaa kaloo dhan waa carruurtiisii. Ayib, xagga u socda weeye, anaa wiilkayga u horay soo dhoweynaya, intiina kale daba istaaga aniga. Nimanna waa xagga tafdiilkay leeyihiin, dhibba ma laha. Faraxaba bi, waa i soo dhoweeyey, wadacaa lii bikhayr, khayrna waa igu duceeyey. Uma caraja bina ila samaai saadisati ayuu nala koray. Fastaftaxa Jibriilu baa in laga furo codsaday. Qiila man haada, waa kuma? Qaala Jibriilu. Qiila wa macaka? Sunnada marka waxaa sunnadu nabigu inuu caddeeyey baa meesha ku jirta. Waa kuma? Waa aniga lama ogolo. Waa asagi, asageedee waa aniga, waa hebel baa lagaa rabaa, waa hebel. Allaahuma haddaadan deriska ka cabsanayn oo baabul amniyaati aysan ahayn oo diidanta magacaada in la maqlo masale kale, waxaa weeye marka hore waa inaad tidhahdo waa hebel baa la rabaa, magacaada sheegto. Markii nabigu ninkii yidhi waa ana, uu ana ana ku yidhi ee nabigu ka cadhooday. Ayib, qaala Jibriilu, war waa amiirkiinni iyo waad i garanaysaan, maxaad leedihi meesha ma taala Jibriilu. Ayib, xataa laguma daalahayo, inta waa la wadaa Jibriil wey. Ma macak? Qaala Muxamed. Qiila waqad bucita ilayhi? Nacam. Qaala qad bucita ilayhi. Fafutixa lana faida ana bimuusa, waxaabaan mur ku idhi Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Faraxaba, waa isoo dhoweeyey, wadacaa lii bikhayrin, khayrna waa igu duceeyey. Uma caraja ila asamaa'i asaabicati fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa naga furay yidhi. Faqiila man hada? Qaala Jibriilu. Qiila waman macaka? Qaala Muxamed. Qiila waqad bucita ilayhi, ma fariin buu qabaa, ma loo yeedhay, ma la casuumay? Waa hawsha ma casuumaya Nabi Maxamed inuu yimaado halkan? Qaala qad bucita ilayhi, waa loo fariin diray. Fafutixa lana faida ana biibraahim, nabilahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, abultawxiid. Ibraahim baa mur ku idhi musnidan asagoo tiiriyey Ibraahim dahrahu dhabarkiisa ila albeyt almacmuur. Albeyt almacmuur waa qiblat malaa'ika, qiblatu kacbat lmalaa'ika la yidhahdaa. Wuxuu inoo axaadiistu ku timid inay ku aadan tahay Kacbada, aathaar fara badan kacba qibladan Makal Mukarama ku taalla bay ku aadan tahay. Si walba dhulku u wareego ama qorax u wareegto ama dayax u wareegto, ma kala leexdaan alkacba alardiya iyo walkacba asamaawiya, waa isku beegan yihiin. Waa xaqaaqida cilmiga shareecadu sheegtay weeye ee aminka la dhaafi laayahay, aminka waa la dhaafi laayahay. Taana waxay caddaysay wareeggu inuu yahay wareeg dowraan ah. Ayib, xaraka xalazooniya say dooni baa noqotee. Waxaa kaloo ku jira in Kacbada lagu tiirsan karo, in Kacbada lagu tiirsan karo. Waxaa kaloo ku jira markaad ismajiiraysa inaad dhabarku u duwi karto, sidii Hindidii iyo Bangladeshkii iyo Bakistaaniyiintii. Saa dhihi maysid, guran maysid.
Intay kabadoo qaataan bay guranayaan, dib bay u baxayaan, u baxayaan, u siqahayaan. Markay albaabka kore ka baxaanee masjidka iyo ismajiirahayaan. Maxay diidan yihiin? Somayda arag, waxay diidan yihiin Kacbada inaad ka sii jeedsato. Idan Nabiyullahi Ibraahim yaa ku tiirsan. Ku tiirsiga maxaa ku jira? Laba masalo fiqi ah. Waa Kacbada waa lagu tiirsan karaa, haba barakaysnaato. Barakada dhabarkaygaa u baahanba, ma feedhaha besaa u baahan? Dayib, waxaa kaloo ku jira dhabarkaa loo dugi karana waa ku jirtaa. Qasab ma inaan intaan wejiga qaabiloon iswado iswado aan dayib aan hadhow geedaha dardaro ama dibdib u dhaco intaan turanturoodo. Almacmuur maxaa loo yidhi? Cumira bilambiyaa, gurigii la camiray. Cumira bilambiyaa, maalinkii Ilaahay abuuray ilaa yowmina haada, ilaa qiyaami saaca, ilaa intuu Rabbi doono, ilaa maa sha Allah, malaa'ig baa camiraysa. Eegaada awoodda Rabbigay. Waidaa huwa baa asagoo beydkaasi yadkhuluhu kula yowmin 70,000 malag. Bini aadam bay barataa moogta iyo ree hebel. Maalin walba 70,000 oo malag baa gasha, laa yacuuduuna inay dibna ugu soo noqonayn. 70,000 oo malag baa ku tukata, kadibna kusoo noqon mahayaan. 70,000 oo kale maalin walba, 70,000. Marka bil gudaheed baa Soomaliya o dhan ka badan baa laga yaabaa lagu kala tegba. Ayib, hawshu waa hawl sahla, hawl culus wey. Yadkhuluhu kula yawmin waxaa gala 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa gasha oo ku tukato, Ilahay ku barida.
عمر بالملائكة.
Ya.
البيت الذي عمر بالملائكة.
Ha, cumira macmuurka saasoo loo yidhi bilambiya miyaana idhi malaa'ikan ujeeda waa ay garanaysa. Laa yacuuduuna ilayhi, kuma soo laabtaa. Malaggaa maalinkaa ku tukaday dib dambe ugu soo noqon maayo 70,000. Halkaasuu Nabilah Ibraahim fadhiyaa, wiilkiisana ku soo dhoweey. Uma dahaba bi, wuu ila aaday ila sidrati almuntaha, geedkii wax walba ku dhammaanayay. Ila sidra waa gob, almuntaha dhammaadkii ee wax ku dhammaanayay. Muntaha waxaa loogu bixiyey kor waxa ka yimaadana iyadaa la keenaa, waa kala wareeg, kala guur. Waxa xagga hoose dhul ka yimaadana iyadaa la soo gaadhsiiyaa. Waa meesha xilka lagula kala wareego. Wixii laga qaadaya xagga Rabbi loo sii qaadayna sidratulmuntaha baa laga qaadaa. Wax xagga Rabbi ka yimaada ee dadka hoose qaadahayaan iyo malaa'igta hoose iyo ambiyada loo dhibayana isagaa laga gudbiyaa. Waa meesha lagu kala wareego, bartamihii wey. Asidra almuntaha ay yantahi ilayhi, yantahi ilayha ma jaa min alfawq wama ursila min ataxti, intuba halkaasay isku imanayaan. Wa idaa waraquha, caleemaheedana waaba iyadood moodo ka aadaani alfiyalati, maroodi dhagihii. Alfiyala jamcu fiilin, aadaanna waa jamcu udun, waraquna waa caleenta, soo ma garanaysa? Wa idaa waraquha, caleenteedana waxaad moodaa geedka caleenta ku yaalla ka aadaani alfiyala, maroodi dhegti intii la wada caleentu. Marka waxaa weeye waa masaf. Wa idaa hamaruhaa, meelaheedana waxaad moodaa kalqilaali jamcu qullatin, ashuun, ashuun ma waaweyn, jamcu qulla. Midhaha ay bixinaysona ashuun buu leegyahay, wax bani aadam qaadi karaa ma aha midhaheedu. Qaala nabi wuxuu uhi falamaa khashiyahaa, markuu daboolay min amri illaahi, Ilaahay amarkiisi, maa khashiya, wixii daboolay geedkaas, fakhashaha maa khashaa weeye, tagayarad, waa isbedeshay geedkii, waa barakoobay, waa nuuray. Famaa axadun, axad ma aha, min khalqi illaahi, unka Rabbi ka mida, yastadiicu, mid awoodaya ma aha, an yancataha, inuu tilmaamo geedkaas, an yancataha, an yasifaha wey, inuu tilmaamo, min xusniha, wanaag dartii, nuurka ka baxay say u ifaysay, say u eg tahay, bini aadamaba tilmaami kara wey. Wax iska noor maalaho mogta ishaadu ay hareereen kartaa tilmaantaaye, ishaa ku wareeraysaba. Fa awxa Allaahu ilaya, wuxuu igu waxyooday maa awxa, wixii halkaa marka la marayo. Fafarada calaya Rabbi wuxuu igu farad yeelay 50 salaatan, 50 salaad buu Rabbi isaaray, fii kulli yowmin waleylata, habeen walba iyo maalin walba. Fanazaltu ilaa Muusa, Muusaan ku soo noqday. Muuse xagee lagu soo maray? Samadii lixaad. Lixaad. Ibraahim baa yaa ka dambeeyey, soo ma ahayn? Ayib. Faqaala nabi wuxuu ihi, faqaala wuxuu ihi Nabi Muuse: maa farada rabbuka calaa ummatika? Rabbigaa muxuu saaray oo ku waajib yeelay ummadaadi, Muxamedow calayhi salaatu wasalaam? Qultu waxaan ihi 50 salaatan, 50 salaadood. Qaala irjic ilaa rabbika fas'alhu takhfiif.
Xadiidkan marka waa laf dhungashay ba ku noqday jahmiyo, ashaaciro, shayaadiinoo dhan. Nabiga xaggee loo sii qaado hadduu ilahay uunkiisa ka sarrayn? Xadiidu alisraa walmicraaj waxaa weeye si la yeelo la waa. Hadday beeniyaanna karaama iyo min mucjizada ambiyaa bay beeniyeen oo casar bay gaaloobayaan. Hadday ogolaadaanna istiwaa'ullaahi wa culuwi calaa khalqi bay ogolaadeen. Laba dara mid dooro wey. Marka far duciya far habaar baan u taagaynaa, far duciya far habaar. Hadday ku dhagaan mid waxaan le waa ducaysantay, ta kale hadday qabsadaanna idinkaa is yaqaana. Ayib, ilaahay unkiisu ka sarreeyaa, nabigana karaame iyo rabbi loogiya loo sii qaaday, halkaasoo lagu soo maamuusay. Ayib, hadduu ilaahay mawjuud fii kulli makaani yahay, maxaa nabiga loo lugoynayaa oo intaasoo cirar iyo buura loo saari? Ayib, iska ogaada hawsha, idabdarro wey, idabdarro wey. Waa caqligii faasidkaa, caqliga la kufsaday baa ku jira maskaxdooda. Saa darteed nicamka ilaahay barakada suubana maba fahmi karaan. Hadhowna meeshan ay qaylqaylyahay nabi baan jeclay kugu wareejinayaan. Waa sheeki baraley, caamada lagu badhaa iyo haweenka xooguhu lagaga furtaa dulcooda. Rabbigaa ku laabo, irjic ilaa rabbika. Nabi Muuse eeg, irjic ilaa rabbika, rabbigaa ku laabo. Ayib, waad ka timid weeye, ilaahay xaggu kaa jiree ku laabo. Fas'alu takhfiifa, weydiiso inuu kaa fududeeyo salaadahan 50-ka ah. Fa ina ummataka, ummadaada, laa yutiiquuna, ma awoodaan daalika arrinkaas. 50 salaadood oo habeen iyo maalin la tukanaya ummadaada ma awoodo. Maxaa yeelay carab waxay tidhaahdaa sayl mujariba walaa tas'al itabiib. Ma dhakhtar baa wax la weydiiyaa mise nin khabiir ahoo xoggaal ah oo birta calashaday oo soo daalay baa wax la weydiiyaa? Soomaaliya waxay ku maahmaahaan oo kale, maxaaja yaqaan baa wax la weydiiyaa mise xogogaal? Kee wax la weydiiyaa? Xogogaal baa wax la weydiiyaa, xog ogaal. Xaaji yaqaanku caqli buu leeyahay, garna waa garanhayaa, laakiin xog hadduusa muxuu xukumhayaa? Xog ogaalka wax la weydiin. Nabiyullaahi Muuse waa mujarib oo waa xaaji yaqaan, wabitaali waa hee xoogaal la waan yahay. Reer Banu Israa'iil buu la soo dhaqmay, cimri dheer ba Alla siiyey, bini aadan iyo bashar buu raacay, wuu agaasimay, wuxuu yahay buu ay yihiin buu dhibciyey. Marka wuxuu leeyahay ummaddana wuu ogyahay intay la egtana. Ilahi baa u sheegay, nabiga inoo sheegay in cumarka cimriga ummaddana la tuso, uu la yaabay da'doodii intay leegyihiin isay ku dhammaanayaan. Ayib, marka wuxuu leeyahay maba awoodi karaan dabiicadooda bashariyada iyo qaabkay 50 salaadoodba maya. Maxaa yeelay fa innii qad balowtu, waxaan jirrabay bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baan jirrabay, wa khabartuhum, waa la dhaqmay buuri, waa u kuurgalay reer Banu Israa'iil. Fa innii qad balowtu, waxaan jirrabay ama u kuurgalay, tijaabiye iska dheh, waxba jirrabkan ku dhibin, bani Israiil, reer Bani Israa'iil, wa khabartuhum, waan u kuurgalay, wayna awoodi waayeen salaadahaas. Farajactu ilaa rabbi faqultu waxaan yaa rabbi, rabbigayow, khafif calaa ummati, ay can ummati, ummadda allow ka khafiifi ama waajibka aad saartay ka khafiifi. Faxata cannii khamsan, shan buu ilaahay iga gooyey. Farajactu ilaa Muusa, waan ku soo laabtay, faqultu xata cannii, ilahay wuxuu iga riday khamsan. Qaala ina ummataka laa yutiiquuna dalika, farjic ilaa rabbika fas'alhu takhfiifa. Ummadaada weli 45 ma awoodayaane, rabbigaa ku noqoo in lagaa fududeeyo weydiiso, ilaahay waa raxiim. Qaala wuxuu nabigu falam azal, maanan ka zuulin, arjicu inaan laabanayo bayna rabbi tabaaraka wa tacaala wa bayna Muusa. Intan waad ku gaaloobi, ashaacira kuleeyin la socoad, intan waad ku gaaloobi un madiinkii iyo waxyigii baa lagu gaaloobayaa. Caqliga marka la fuundada ah dhibkaasaa ka imanaya, dhibkaasaa ka iman. Nabiga baa kule kamaana zuulan u dhaxeeyo Nabi Muuse oo samada toddoba lixaad jooga iyo Ilaahoo ka sarreeya uunkiisa. Falama zalmaana ka zuulin arjicu inaan ku laabanaya bayna rabbi tabaaraka wa tacaala wa bayna Muusa, inta Muuse u dhaxaysa, xataa qaala, ilaa uu yidhi Ilaahay: yaa Muxamed, Muxamedow, inahunna salaadaha aan kuu dhiibay khamsu salawaatin weeye xagga tirada, shan salaadood, kula yowmin wa leyla, habeen walbaba ah iyo maalin walba.
Likulli salaatin, salaad walbana waxay leedahay cashrun, 10 ajir, ama cashrun, 10 salaadood bay u dhigantaa. Ayib, fadalika 50 salaatan weeye fi ljri, 50 salaadood wey xagga ajirka, xagga tiradana waa shan salaadood. Waman hama bixasanatin, marka hama bixasanataa dambe waxayna tusaysaa cashrun taa hore inaan ku fasirro salaado, salaado ku fasirro. Likulli salaatin cashru salawaatin bay xagga tirada u dhigantaa wey. Fadalika 50 salaatan, 50 salaadood wey. Waman hama bixasanatin, ninkii wanaag damaaciya, falam yacmalha, wanaaggana aan samaynin xasanadaas, kutibad lahu xasana, xasana loo qoraya. Fain camila, hadduu wanaaggu uu damcay uu sameeyo oo uu la yimaado fal ahaan, kutibad lahu casharan, 10 baa loo qoraya. Waman hama bisayi'atin, xuma ninkii ku damaaciye niyada ku qabta, falam yacmalha, aan samayninoo iska daaya, lam tuktab shayan, waxba laga soo qaadi maayo, waxba laga soo qaadi maayo. Fain camila, hadduu xumaantii ku kaco, kutibat sayi'atan waaxida, hal dembi baa loo qoraya. Qaala wuxuu yihi nabigu, fanazaltu, waan soo degay, xata intahaytu ilaa Muusa, ilaa Muuse kusoo aan soo gaadhay. Xata intahaytu, masaafo iyo muddaa socota, zaman iyo baaxadba waa ka hadlaya soobanu calayhi salaatu wasalaam. Fa akhbartu, waxaan u sheegay Ilaahay shan inuu saaray oo uu yidhi halkaasa u dambaysa. Faqaala nabi Muuse wuxuu yidhi, irjic ilaa rabbika fas'alhu takhfiifa, shantu weli way badan tahay. Nabi Muuse waa inoo naxariistay, raxiim. Ayib, ummadaadi ma ahe, waa ummad kale, meesha ma taallo, ambiya isma xasdaan, boqorro ma aha. Wuxuu uhi Sheikhulislaam, wa min tabci lmuluuki, maxaa ka mid a kakaba ka horreeya inuu xasdo oo uu dulmo oo wax ka sheego oo duro. Waa dabci lmuluuk, dabci ahlu dunya baa sidaa ah. Siyaasiyiinta hadda Kenya u fiirso, kuwa kuwa u horreeyu kabaha ka goynaya, hilfaha waa lasjafahaya, baalasha la iska rifahaya, waxba laisu reeban maayo. Ama alambiyaa waa ikhwa weeye, qalbigooda isu xaadheen, midba ka horeeyu ammaanaya, taageeraya, dhammaystiraya, wanaaggiisa ku farxaya. Ummadda Nabi Maxamed waa ummaddii Muuse weeye. Intuu nabigu dadaale eeg noqo, shantu weli waa badan tahay, laba iyo hal ha laga soo reebo. Faqaala rasul lah sal lay slam, faqultu qad rajactu ilaa Rabbii, Rabbigay baan ku noqnoqday. Rajactu huna waa raajactu, la soco hadda macnaheedu waan ku celceliyey oo waa muraajaceeyey oo xata istaxyaytu minhu, ilaan xishooday inaan noqdaan nabigu diiday baa doqon faras looga degay. 50 la saaray baa shan laga soo reebay, haddana sii wad. Nabigu xoogo waa xishooday. Intaa nabigu ku xishooday baa inoo barakaysanoo na anfacdayba. Intii baa marka dadka lagu kari laaya shantii salaadood baa dadka lagu bal sidha adugu intii nabiyullaahi Muuse ka taliyey ee Ilaahay inoo naxariistay ee nabigu markii yaraanteedi marka dambe uu ka xishooday yaraanteedii, ma shan baad hadda la noqon kartaa? 50 ayaa dadka lagu kari layaa lahaa nabigaan rumayno oon raacnay. Soo mushkilo ma aha. Bal halkaa inoo jooga maanta, waa kama gaadhnay, waqtiga waa iska cidhiidhi.